Shirkii dalka Uganda uga socday madaxda dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen wafdi ka socday dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu soo gabagabeeyey halkaasi, iyadoo laga soo saaray qodobo ay isla gaadheen. Wariyaha Somsat ee magaalada Kampala, Axmed Cabdi Jimcaale, ayaa warbixintan halkaasi inooga soo diray.
Waa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo laga keena gudaha wadanka Soomaaliya ayaa waxaa tababar gaara loogu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Tababarka ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ciidamada ka tirsan ee tababarka loogu soo xiray magaalada Kampala, ayaa waxaa tababarka siinayay ciidamo ka tirsan Midowga Yurub, iyadoona ciidamada saraakiisha ee dowladda Soomaaliya tababarka la siinaya isugu jireen sidii ciidamada looga tababari lahaa rabshadaha ka dhaca magaalooyinka, sidii ay uga hortagi lahaayeen iyo sidoo kale sidii loogu tababari lahaa oo ay u ogaan lahaayeen qaabka loo ilaaliyo madaxda. Waxaana intii uu tababarka uu socdo ay ciidamadu ay soo bandhigeen dhoolatus ku aadan qaabka loo tababaray. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinaya qaabkii loo tababaray iyo sidoo kale ciidamada la tababaray ee ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa markaasi ay isugu jiraan.
Saraakiil, saraakiil xigeen iyo askar isugu jira, kuwaasoo ku dhammaystay koorsa 4 bilooda Uganda. Koorsadaas ay bixinayeen macallimiin ka socda Midowga Yurub, waxayna kala ahaayeen saddex qaybood. Qayb ka mid a waxa la yidhaha CIMIC, waxay u badan yihiin saraakiil sarsare. Waxay baranayeen cilmiga CIMIC oo ah cilmi aada u ballaaran, kaasoo ah xiriirinta ciidamada, hay-adaha iyo dowladda kale dhammaan. Gruubka labaad wuxuu ahaa col commander, waa taliyo horin. Waxaa loo tababarayay ilaa taliyo horin ilaa taliyo urur. Waxaa macluumaad badan laga siiyey ilaa taliyo guuto, taliyo qayb, taliyo gaas dhammaan. Gruubka saddexaad wuxuu ahaa military police. Waxaa loo tababaray VIP, ilaalinta madaxda sare, ka hortagga mudaharaadyada, ka gudubka xanibyada, ka hortagga antiterrorismka ama argagixisada. Dhammaanna tababarka way dhammaysteen.
Safiirka Soomaaliya ee u fadhiya wadanka Uganda, Sayid Axmed, oo isagu ka qayb galay xiritaanka tababarkani la siinayay saraakiishani ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo la dardaarmay ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ugu baaqay in haddii ay ku noqdaan dalkii hooye iyo sidoo kale meel walba ay joogaan in ay markaasi ay ka shaqeeyaan cadaaladda, islamarkaana ay ka qayb qaataan iyaguna inay sii tababaraan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Waxyaabaha laydinkaga baahan yahay, muhiimadda aad oo cilmigan intaad oga barateen la xiriira inaad dalkii qayb ka qaadataan soo celintii nabadii iyo amniga, waxaa hortay sheegay ee mas-uuliyiintii ka hadashay ayaa idiin soo gudbisay, waxaana la wadaagaa arrintaas.
Ma ahan markii ugu horeysay oo wadanka Uganda tababar loogu qabto saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana saraakiishaani ay qayb ay ka noqonayaan ciidamo dhowra oo tababar ku qaatay gudaha wadanka Uganda. Cabdinaasir Nuur Socdaal, Somsa TV, magaalada Kampala.